Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyo aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida dacladan ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan.
Xaaladda kala guurka ah iyo arrimaha doorashooyinka waxaan
Soomane ayaa faahfaahinaya.
Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, maxaa ka jira inay Nairobi ay tegi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo? Waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa madaxweyne Axmedoobe inuu isagana uu gaaro magaalada Nairobi, madaxweyneyaasha kale maamul goboleedyada ay gaaraan. Maxaa halkaasi laga soo sheegay? Warbixin dhammaystiran anaan yahay hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo majaajiliistaha weyn ee magaalada Muqdisho ama public prankiga ninka u haysta magaalada Muqdisho oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xireen. Haddana la ii sheegay ilaa 2 wiig ku dhawaad inuu xiran yahay. Inaad si fiican u wada taqaaniin, waa Baaquli Boy. Mar labaada in tusaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asxaabta, waxaan leenahay waxay intaa wanaagsan maanta horta barangi waali maanta.
Waa ninkaas markaa ninka kale ka jaro.
Wax badan tuus way gelisa maanta adaa tuugsanaya booskaaga ahay public prankiga ee ma jecli horta. Asxaabta qiimaha sharafta badan, magacaan maanta alen adinkaa nogaal 1001 jiro mahadsantiin. Adinka lahantiin waa xaqiiqa, anaga wax mani adinkaa waxda ku nahay insha Allah balankan mil milyan subscribe.
Ninkaas aan inii sheego hadduu Ilaah yidhaahdo, waa Baaquli Boy. Waa nin public prankiga magaalada Muqdisho u haysta. Waxyaabaha uu Ilaahay heybadda u siiyey, waxyaaba lasoo qorqoro oo laga soo barnaamijhaysto oo dhalinyarada la socota ay diyaariyaan maaha, oo wax isaga ka soo guuxay. Waa nin dhalinyaro ah. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed aan la wadaago hadduu Ilaah yidhahdo warbixintiisa qeybaha dambe inta dadku ay soo badanayaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii lagu guuleystay in doorasho dalka ay ka dhacdo, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadoonka Soomaaliya. Anigu nabadoon aan baxshay, nabadoonka Soomaaliya ayaan u bixiyey. Iraa lahaada aan mar labaad in kugu celiyo hadduu Ilaah yidhaahdo in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay nabadoon dalka usoo baxay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ogolaada inay doorasho waqtigeedi ku dhacdo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey u tanaasulay dalka iyo dadka. Waa madaxweynaha ugu dulqaadka badan madaxda Soomaaliyeed. Waa madaxweyne afgaaban, waa madaxweyne masaakiina, waa madaxweyne degan. Intaba waa miduu Ilaahay ugu manaystay. Waxaan rabaa intaasoo dhan waxa Muqdisho loo joogay, xafladaha loo dhiganayay ee Sharmaboy muusigadiisa loo saaranayay, waxay ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mishin la geliyo ay maamul goboleedyada ugu talagaleen. Warar ayaan caawa in la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo oo dadka Soomaaliyeed ka dhiman. Marka waxaan leeyahay qof walba videoga noo share garay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan barnaamijkeena aan qatin iyo bilowba ka dhigi doonaa saaxiibkay Baaquli Boy oo aad wada garanaysiin. Baaquli Boy waxaad ku barateen bangi public pranki, YouTube, qosol iyo shactiraa ku barateen. Aniga isaga ma neyskuin taqaaniin. Anigu waa dhalinyaradaydii, waa dhalinyaradii Wardhiigley, waa dhalinyaradan guddoomiyaha u ahay, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aniga i garab taagnaa. Waxaan rabaa marka anoo in ka codsanay inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa inaan halkan taliyaha nabad sugidda ee saaxiibkii Anifaad Yaasiin iyo saraakiisha nabad sugidda Soomaaliyeed inaan halkan fariin oga furo. Aan iraado Baaquli Boy wuxuu magaalada Muqdisho u ahaa iftiin, wuxuu magaalada Muqdisho u ahaa inay dhalinyaro badan ku dhiiradaan ay yimaadaan dalkii, inuu amni yahay, in meel walba uu tegi jiray oo uu muuqaalada kasoo duubi jiray. Nin lagu tilmaami kara Shabaab maaha oo wallaahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Baaquli Boy ninkaasaad u jeediin waa dhalinyarada aniga degmada markaan tagay igu soo dhoweyn jiray. Kaaga darane, wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada aniga qashta isiin jiray oo wallahi inaa beenii sheegin. Guddoomiye, meeshaan iskaga tag. Guddoomiye, yaa lagu dilin. Guddoomiye, nimankaan xaafadaha kama foga. Guddoomiye, bliis, waa ku jecelnahay. Wallahi wax kale dhihi jira. Ma jecleen inaan Wardhiigley imaado. Baaquli Boy ma jecleen aniga Wardhiigley inaan imaado. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii hadda degmada markaan ku dagaalamayay yiri: "Guddoomiye, iskaga carar meeshaan, meeshaan amni maaha, waa ku jecel lahay, nin dowladda nabadii nolol taageersanaa tahay, nin muwaadinaa tahay, nin dadkiisa caawinayaa tahay, nin hooyo dhiban intuu arka tegi ka tag maaha." Baaquli Boy anoo staff iyo biskooladii waxa u wadanaan ag tegi jir. Weligeyna one day kama shakin, mana uga shakin inuu Al-Shabaab iyo wax lamida xiriir leeyahay. Aniga waxaan u fahmay in ninkan dad badan oo suuqa ka xiray, youtubero badan oo beerta geliyey, oo youtubero waaweyn oo caana oo laga yaqaano miidiyaada iyo adduunka o dhan, fanaaniin waaweyna soo dhaweeyey oo one day dhulka geeyey. Anigu sidaan u haysto ragaa dacweeyey oo raggaas rag walaala laha oo NISA ka tirsan ayaa xiray. Anigu sidaan u aqaano, sababtoo aniga NISA aqoon badanaa u leeyahay, dhalinyaro badan oo saraakiil oo NISA aniga aqaanaa oo dowladda ku jira. Taliya Fahad Yaasin waan aqaanaa. Dhalinyaro badan oo tuur yar la shaqayn jiro anigaan saaxiibanaha ku jira, taliyaal badanaan ka aqaanaa NISA. NISA waxa waaye qof dheeldheel kuma soo xirto, qof dheeldheel kuma soo xirto. Haddii la yidhahdo Ismaaciil anigaana i taqaaniin oo public iyo dowladda taageersan, haddii la yidhahdo ninkaan Al-Shabaab waay, NISA baaritaanay ugu sameynay. Ma laga yaabo inay ii timaado i xirto, ma laga yaabo. Baaritaanay sameynay, baaritaanay ay dheeriya sameynay, baaritaan kabacdii ayaa ninkan la xiraya markii loo bado. Haddii xataa tuum yar oo taleefanadiisii wax laga helo, waa la xiraya. Laakiin in intii qofkii layska yimaado la xiro, haddana la yidhaahdo dhowr bilood, waxay dhibaysaa ama magaca nabad sugidda oo aniga aan ku faano, aniga aan ku faano ayay dilaysaa. Anigu ciidanka keliya aan ku faano waa NISA oo wallahi saraakiisha ugu badan dowladda, maca military walaa booliis walaa asluub, waxaan aqaano nabad sugiddaa ka jira. Wallahi inaan beenii sheegin, waxaan aqaano nabad sugiddaa ka jirta. Dhallinyaradeydii ugu badnaayoo dhan, kuwa dharcad noqday, kuwa saraakiil noqday, kuwo cabdibilyaal wada, kulligood saasay noqdeen. Waa nimana ani aqaano. Ma aha magacooda in lagu ciyaaro, maaha sharaftooda in lagu ciyaaro, ma aha. NISA iyo ciidanka booliiska isku mid maaha. NISA qorshaha ay ku baxayso ama meel ku aadayso ama xogta loo soo seero waqtigay gelisaa. Waxaa maqlee baabuur isqarxiya raggii wadaa la qabtay, ma la soo bandhigayo, cidna loo soo bandhigi ma. Ayaan kabacdi ayaad sawirkiisa iyo wixiisa la arkaya, ilaa intaas howsha leeyahay laga fogsado. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aan magacooda lagu ciyaarin. Ilmo yaryaroo bangi baraanki caan ku ah yaysan magaca ka dil. Anugu intaasaan leeyahay oo tale iga ah. Hadday dowladnimo jirto, hadday sharafnimo jirto, Baaquli Boy hadduu Al-Shabaab yaanu u dili laha. Cid kale bini aadan yaa laga raadin, oo wallaahi qof kale yaa laga raadin. Haddii Baaquli Boy uu Al-Shabaab yahay, anuu u dili laha, cid kale yaa laga raadin. Maxaa yeelay dhallinyaradii degmada uu tegi jiro, isoo dhoweyn jiray. Waan xasuustaa maalin maalmaha kamida Geed Jecel anoo taagan oo LLBB jeny oo wallahina bendii sheegin, isagii nin la yidhaahdo muxuu aha magaciisii, muxuu ahaa, Rijaal oo yarka barankiga la sameeye ayaa waxay u arkeen farmashiya LLBB jeny iyo dhalinyaro kale bes. Markaas kabacdi geesay fiirfiiriyeen, wax ila socdo male. Bal warkayga dhegeyso, wax ila socdo male. Anaa xaafadda Wardhiigley gurigeena intaa tegey aan ku soo noqdaa u yimid, kulli waa naxeen. Nin walba wuxuu yidhi: "Gudoomiye, moolataadi, war Ilaahay, war in lagu dila maarata, marortana lagugu dilaya, war naga qaado bajaaj." Bajaajay yaqaanaan isaareen iyo ka tag meesha. Anigana waxaa meesha u tegey dhallinyaradaydii, jiilkii yaraa oo anigaan gacanta ku hayay inaan soo arko. Marka niman noocaas hadday yihiin ama Baaquli Boy uu yahay nin Al-Shabaaba, mar hore oo kuwa aniga ilmadii dili laha ama loo diri lahaa. Aniga caawa hadduu isoo wuxuu yidhahdo "Guddoomiye, ii imow," anuu macawiis watan gurigiis tegi lahaa, hol qof ila socdo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka waxaan codsanayaa, ininkan ka codsanayaa inaan fideoga intaasaan ugu talagalay ninkaas walaalkeena oo aa u jeediin.
Ay, sorry abo.
Waa kaas.
Assalaamu calaykum abo. Niyo tacsiya guri inta tacsiya u imid, marka taleefanka lacagta ay gooday ugu caawin.
Nin iska faniya oo banki baranki iska sameeya oo youtubere ayuu iska ahaa. Marka waxaa la yidhi NISA xirtay.
Marka hay-adda nabad sugidda in magacooda lagu ciyaaro totally waa kasoo horjeedaa. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed yaa lagu ciyaarin magacooda. Nin shaksi oo nabad sugidda ka tirsan tuu nin iska soo xiro, sida taliyihii degmada Hodan cunuga iska xiray, cunugii waa la soo daayay. Hadda waxaan kugu bishaaraynayaa dadkiinaan idaawanaya qaybka ah wiilkii lagu xiray degmada Waaberi ee Kaafi, ee hooyadiis ee dhiikara ku dhacday, ee aabihiis u dhintay, dad la yaqaano weligood Waa Beri ku dhashay, ku koray, aabihiis qaran u shaqayn jiray, awowgiis gudoomiye waaxda, hooyadiis waaxda nadaafadda degmada ka tirsan, ayaa nin taliyaha iska ah degmada Waa Beri iska xiray. Shaati dowladeed waa. Markii la xiray, baahinaan dhaaminay meelaa lagu xiray, wuxuu yidhi Al-Shabaab waa waaye. War nin Al-Shabaab hadduu yahay waaba loo baahan yahe, hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya maa ugeys si loo baaro. Meel ku xirto waa la waay. Xamarweyna laga soo helay oo cunug soo sheegay. Xamarweyne markaan baahin waa lagala cararay. Maalin dambe haddana waa lagu soo celiyay. Waxay dhaheen, war waa ceeba, ninkaan meesha ku hayno. Maxkamaddiyaa looga yeeray. Wuxuu yidhi ninkaan dacwa loo haysta Al-Shabaab waay. Waayaa keenali. Maxkamaddii waa imaan waay. Looyar aan u qabano hooyadiis, looyarinaan ku xirnay. Anoo halkaan joognaan juhdi badan ku bixin. Maantana maxkamaddii waxay tiri iska bax, wax dambi ima lihid. Cunugii dismoraal ka jabay. Waa wiil dhalinyaro oo mustaqbal leh, oo haddana dhalinyarada xaafadda ma ah. Waa wuxuu ku dhiiriday inuu dalkiisa u shaqeeyo. Degmada Waa Beri wuxuu ka ahaa agaasime ama maxaa la yidhahdaa, agaasimaha dhalinyarada uu ka ahaa ama xogayaha dhalinyarada. Wuxuu ku dhiiriday inuu degmada ka shaqeeyo. Al-Shabaabna nin walba oo degmada ka shaqeeyo waa dilaaya. Baraya si fiican dhegeyso. Ninkii shalay la iska soo daayay, hooyadiis maanta soo wacday iyadoo oynaysay, tiri khayr Allah ku siiyo, adiga bulshada kugu xiran waa u duceynanaaye. Ninkaas waa la soo daayay. Aw ninkii xiray? Aw wixii loo xiray? Dhalinyaradu waa sidaas. Anigu hadda Baaquli Boy hay-adda nabad sugidda ma xirin sidaan aaminsanahay. Ninaa xirtay. Sidaan hadda qiyaasayna nin walaalkiisu youtuber yahay ayaa yidhi ninkaan magaalada naga fadhiisi, dembi u raadi. Waa wax noocaas. Hay-adda nabad sugidda waa loo xiray. 2 beri ka bacdina hay-adda nabad sugidda waxay leedahay, ama bil ka bacdi, ninkaan dembi malaha, la iska sii daayo. Waa nin mar hore niyadda laga dilay, mustaqbalka looga ciyaaray. Waxaan leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa jecelnahay, waa ciidankeenii, waa kuwaan ku faano, waa kuwa argixisada Al-Shabaab nagala dagaalama. Waxaan leeyahay dhallinyaradeenna yaan si sharci dara lagu xirin. Dhallinyaradeenna hadday wax dilayaan, anay i dilayaan. Baaquli Boy qofka ugu horreeya uu dilayo waa aniga hadduu Al-Shabaab noqdo, oo wallaahi qof kale ma dilayo. Waa hadduu Al-Shabaab noqdo wa. Qof kale yaan looga cabsoon, sababtoo ah dhalinyarada ani ku tashto oo xaafadda ila degan oo wuxuu ahaa mar walba ilaaliyo, yidha warnimo meeshaan ka carar, wartag, warnimo meeshaan nooy baa naga tag. Hadduu Al-Shabaab yahay may dhihi anigaan sida kii ilkaan soo dhihi lahaa ninaab hele oo dowladda taageersanoo dadka caawiyo, nimanka Al-Shabaab maalin walba caaye, war ninkaanaan dilayna, magacana waa ku helaysa inaan leey mar ruu dil lahay. Marka waxaan codsanayaa mar labaad, mar saddexaad in ninkaas la sii daayo, Baaquli Boy oo xaqdarro ku xiran, Al-Shabaabna uusan ahayn, anaa caddaynaya. Hay'adda nabad sugidda waxaan leeyahay please, yaa magaciina lagu ciyaarin, yaan sharaftiina lagu ciyaarin, sidii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo burush xaara wata, saraakiisha booliiska burush xaaray wataan, dadkeena baana iska xirxiranayaan. Ayaan markay xirtaan waa iska soo daynayaan, waxayna weligood xirtaan nin iska oo aan dad lahayn oo abihiis oo dhintay oo ama dadkaan iska masaakiinta oo qabiilaadka yarka ay xiranayaan. Waxaan leeyahay laga daayo. Nabad sugidda Soomaaliyeed waa midda keliya aan ku faano oo qarankeenni daafacays, waa midda keliya dhalinyarada magaalada Muqdisho u ah hoos. Inay dhalinyarada magaalada Muqdisho jooga kuwa dharcadkaas la shaqeeyaan, dhalinyarada kaloo nabad sugidda iyo dhalinyarada degmada laisla shaqeeya ayaa loo baahay. Haddii dhalinyarada xaafadda la xiriiro, waxay noqonaysaa in dhalinyarada mugdi la geliyo oo nin walba uu cararo. Marka mar labaad, mar saddexaad, saaxiibkay Fahad Yaasiin iyo saraakiisha kale ee daawanaysay Facebook iyo ku xiran, waxaan leeyahay please, Baaquli Boy wuxuu iftiimiyey dalkiinu nabad yahay, wuxuu iftiimiyey in magaalada Muqdisho la imaan karo, wuxuu iftiimiyey in magaalada Muqdisho ay nabad tahay. Markay dhegeyso ala sii daayo. Waana mahadsantiin. Halkaasaan ugu gudbaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo, hadduu Ilaah yidhaahdo, ninkii magaciisa muxuu ahaa, Deni, iyo madaxda maamul goboleeda dalka. Waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garayso adigoo mahadsan. Connection problem hadduu jirana waa noo sheegi kartaa adigoo mahadsan. Faarax waa kuu jeedaa, walaalkay macaani. Muna waa kuu jeedaa, wacalaykum asalaam. Mursalaadna waa kuu jeedaa. Culus Cibaado Caano waa kuu jeedaa adigana. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ninkaas dhalinyarada layla soo wadaagay in uu 2 wiig ama 3 wiig ku dhawaado hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida u xiran yahay.
Waxaan leeyahay hadduu Al-Shabaab yahay, anaa u baahan in nala ka badbaadiyo, maxkamadaa la geeyo. Maxaa yeelay waa run, waa dadkii aniga aan xaafadii ama aan tegi lahaa. Waa uga mahad celinayaa nabad sugideenna hadday ninkaan Al-Shabaab iyo ogaadeen. Haddii kale ninkaan yaan sharaftiisii magaciisa lagu ciyaaran, waa in la sii daaya sida ugu dhaqsiyaa badan. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u caddeeyo. Horta nimankii maamul goboleedyadii dalka waa guulaysteen. Waxay ku guulaysteen horta annaku Allah leena. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annaku Allah leenahay, Allah subxaana qaadir. Waraa connection problema jira, connection problema jira. Ma hayo connection, ma ujeedino? Connection ma hayo. Qad ma hayo, waa ujeediin, waa in tusa xataa waa ku dhegan yahay, ma ujeedaa? Qad ma hayo, qad ma hayo. Qofka ila socdo waxaan leeyahay hadduu tufiicnaado nala soo wadaag. Weli aniga waa igu dhegan yahay, aniga weli waa igu dhegan yahay, waa ujeediin. Ha, waa kuu jeedaa, laakiin qad ma leh. Qadka waa eber, qadku waa eber. Qofka ugu horreeya markuu u fiicnaado adaa noo soo wacay. Weli waana haystaa, weli waa nagu dhegan yahay. Maasantaa walaalkay. Qad ma hayo. Qofka ugu horreeya markuu qadka toosnaado ha ii sheego. Qad caawa ma jiro, raalli ahaada. Ugu yaraan 70 qofood ku dhawaada ahaydeen, hal maraa wada degteen. Weli connection ma hayo. Qofka ugu horreeya oo muuqaalkayga uu soo gaaro waxaan kaa codsanayaa inuu yidhahdo: "Guddoomiye, qadka anaga waa noo fiican yahay, ku soco, anigu qad ma hayo." Dadkii dhan waa wada tageen. Qofka ugu horeeyaan sugaa, qofka ugu horreeya qadka markuu hagaago. Qadkii waa wada tegey, dhammaantiis waa tegey. Qofka ugu horreeya hadduu soo galo ha yidhahdo qad ma hayo, qadka waa jooga ha yidhahdo. Anigu qad ma hayo. Qofka ugu horreeya suganaa, connection ma hayo, connection ma hayo. Waa iskiin sugayaa, sababtoo haddaan ka baxo codkii hore dhanaa baaba'aya. Ma rabo inaan codkii hore baabi'iyo, sababtoo ah waqtigan ku xisaabtamaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka ugu horreeya oo muuqaalkayga uu soo gaaro, guddoomiye, okay waay, qadka ku soco, aan kaa sugaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Gebi ahaanba waa tegey. Qad ma hayo, adigoo mahadsan. Qofka ugu horreeya. Qofka ugu horreeya oo qadka soo gala waxaan leenahay: guddoomiye, qadka waa okay, inaan kaa helno hadduu Ilaah yidhaahdo waa iskaga jiranaa. Leela Khaliif, qad lama hayo, qad lama hayo. Leela, waa kuu jeedaa, qad lama hayo. Inaan ka baxo ku soo noqday noqonaysaa. War qad lama hayo, qad lama hayo. Inaan damiya ay haysabano isaga dhanba.